Meeshaan walaalayaal, waxaan galabtaan isugu nimid rag odayaal ah oo yani UK ama London jaaliyadaha ku nool, jaaliyadda ku nool oo ka tirsan Maxaas iyo Wabxa, oo waxaan isugu nimid galabta halkaas inaanu nabad dadka walaalaha oo maalmaha ayaamaha kan dhibaatooyin ay ka dhacayeen oo aanan raalli ka ahayn, ayaguna ayna raalli ka ahayn, ayaanu waxaan isugu nimid galabta inaan yani arrintaas aanu baaq nabadeed aanu uga jeedino halkan, annagoo odayaalka ah yacni Wabxo iyo Maxaas. Walaalayaal, waxaan idiin faraynaa inaad yacni magaranaysaa aada nabad ku wada noolaataan oo aad yacni dejidaan dadkiina iyo dalkiina aad u danaysaan oo yacni aad Ilaahay ka baqdaan, oo haddii wax dhacaan aad waxaas yani magaranaysaa aad dabooshaan. Waxaan rabaa inaan hadalkayga aan ku soo koobo. Akhyaarta dambe ayaa ka hadli doonta, anugu hadalka waa furaayey. Waxaanan salaamayaa dhammaan, waa idin salaamayaa labadiina magaranaysaa beelood oo walaalaha ah oo sharafka badan. Waa ognahay inaad dadaashaan, annaguna waa idinla dadaalaynaa, waana idin salaamaynaa 114-ta. Yani inaad yani wixii dhibaataa oo jirana aad dhammaysaan, sidaasaanu aan galabtaa isugu nimid, nagana raalli ahaataan, nagana qaadataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa Alleena abuurtay oo dad muslima naga dhigay. Waxaa kaloo mahad celinayaa odayaasha isku taxallujiyey inay shaqaaqada yar iyo waxyaabaha yaryar oo ka dhacaya deegaanka Wabxo Maxaas ka damqaday oo ku fikiray inay halkan ka bixiya diraan baaq nabadeed. Waxaa kaloon mahad celinayaa TV-ga Kalsan TV oo noo qabtay barnaamijkaas. Intaas kadib waxaan rabaa inaan la hadlo waxgaradka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka ku nool deegaanada Wabxo iyo Maxaas. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan qabaa haddeer inaad dad iska dishaan adinku waa arrin aad looga naxo oo ceeb ah. Ma ahan muxuu ahay, hataa ma ahan ninka la yidhaahdo muxuu ahay, waaba ceeb, sababtoo ku ah dad muslimaad tihiin, walaalaad tihiin, deris baa Alla idinka dhigay. Haddana waxaad garan kartaan colaadda Soomaaliya ka dhacday 27 sano, waxaad garan kartaan inaan cid ka faa'iida aysan jirin. Waxaan dhihi lahay marka haddii ka soo qabo dadku hadday deris yihiin wax walba way ka dhacaan, laakiin markii wiil la dilo ee inta laysu celo dhaansado oo laysku soo duulo haddana 100 kale la dilo, in marka hore wiilka dhinta la xalliyo oo aan dad kale dib dambe u dhiman ayaa aada uga wanaag badan inti dad uu ku dhimo lahay. Waxaan idin dhihi idin leeyahay marka walaalayaalow, wixii dhici rabana way dhaceen, waana ognahay inaa hadda wax badan oo aysan dhicin, inaad wax badan qabateenna waan ognahay. Hase yeeshee waxaa la rabaa inaan bahashaasu mar dambe soo noqon, dadku deegaanka ay isla daaqaan. Reer miyaa layahay, roobaa da'aya, roobka da'aya meeshuu ka da'o labada qoloba ay isla daaqdo, dhibkana laga dhaafo dadka walaalaha oo masaakiinta oo deegaanada isu soo raaca daraadda. Sidaas darteed guddigan halkeer fadhiya waxay ku howlan yihiin oy wax badan u soo jeedeen inay muxuu ahay ka shaqeeyaan nabadaynta labada beelood iyo wanaajinta dhexdiina iyo nabadaynta iyo muxuu inaan mar dambe wax kale soo noqon. Waa ceeb, dib dambe yay u dhicin. Waxaan idin leeyahay arrinkaas iska fiirsha, iska fiiriya. Wax badan ayaa nabaddu leedahay. Waatuu ninkii abwaanka ahaa yidhi, nabadaa naas la nuuga leh, nabadaa naas la nuuga leh. Dadku markaysan isdilin walaalay noqonayaan, way isjeclaanayaan, inay isla degaanay u xiisayaan.
Inay isla cabaan u xisiyaan, inay isla noolaadaan u xisayaan. Laakiin markay colaadu dhacdo, muxuu ahay, xoolaha hataa baadidaa lama kala doonan karo. Walaalayaalo, waxaan idinkula talinaynaa oon baaq u soo diraynaa laba deegaanka Wabxa iyo Maxaas dadka degan oo waxgaradka ahu iyo inta muxuu ahay ka damqanaysa dhibaatada meesha ka dhacday in arrintaas la xaliyo, dib dambana aysan u soo noqon. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii gogoshaan soo qabanqaabiyey iyo TV-ga isaguna noo oggolaaday ee noo fasaxay ee hawsha noo wada, asagana waa u mahad celinayaa. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo, baaqaasoo ah baaq nabadeed, walaaltinimo, wada dhalasho, deegaannimo, derisnimo, xididnimo, xigaalnimo, intaas iyadoo la fiirinayo. Waxaan idin leeyahay waa nasiib darro maantayoo adduunkii dhammay oo midoobay oo Africa oo dham inay midowda la rajaynayo, Soomaalida iskaba dhaaf ama labada deegaanoo deriska iska dhaaf, in aad maantay oo magaciisi wax iska dishaan oo dadkii iska dishaan ee haddana isu shirtaan oo haddana isu maaragtay qalab aruursataan, waa nasiib darro. Waxaan u malaynayaa wax badan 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 ayaa beelahanu isdhex deganaayeen, dhibaataduna uun maray bilaabanaysay. Waxaa loo baahan yahay marka mar hadday bilaabato kuwa ku dhow inay isla markaas qabtaan. Wax lagu heshiin karo ama lagu wada socon karo ama lagu wada dhaqmi karana waxaa la arkaa diintaas islaamka. Diintaas islaamka haddaad qaadataan oo aad isku xukuntaan, waxaan u malaynayaa inaan dagaal dambe ooan idinka dhici doonin. Hadda ka hor labadan deegaan waxbaa ka dhacay, waxaa u soo gurmaday dadka jooga UK oo hadda dadka meeshan fadhiya badankood ay guddi ka ahaayeen. Waxaan marka idin leeyahay, walaalayaalow, waxgaradkow, akhyaartey, inaad u fiirsataan waxa dhacaya. Wiil yar ee qoray la ordaaho wuxuu dhowraya lama arko, laakiin waxaa la rabaa inay wax dhowraan waa dhaqanka, odayaalka dhaqanka weye waxaa laga doonaya inay wax dhowraan. Annaguna waxaan idinla garab taagannahay inaan idinla hadalno, idin waanino, wax alla wixii awood aan u leenahana inaan idinku tarno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka ka soo jeeda labada ehel ee Wabxo iyo Maxaas, magacoodan oo ku hadlaya oo ah jaaliyadda UK. Haddeer ka hor jaaliyadda UK guddi ay inta ka dirtay waxay tageen Maxaas iyo Wabxo iyo Ceelbuur. Guddigaas xubno ka mida ayaa haddana halka jooga. Sida horey waxgaradka u hadlay ay idiin sheegeen, waxaan rabnaa inaan halka baaq ka jeedino ku wajahan Maxaas iyo Wabxo, labada ehelo wada dega oo shaqaaqada yaru dhex martay. Sidaa darteed waxaan idin leenahay, walaalayaal, nabadaa naas la nuuga leh, nabadda qaata, iska joojiya shaqaaqa dambayay dib u dhicin. Ilaahayna ka magangala, aqliga nadiifka ahuna ha taliyo, maskaxda caafimaadka qabta ahuna ha fikirto. Cuqaasha, waxgaradka, culamaauddiinka, hooyooyinka, ugaasyada, waxaan idinkugu baaqaynaa inaad awooddiinna isugu geysiin dhinaca nabadda, aadan isugu geynina awooddiinna iyo caqligiinna iyo fikraddiinna colaad iyo xumaan iyo ciifo iyo aano. Haddii aan dib u raacno 1942-dii taariikh ayaa dhacday dagaalkaasna waxaa ka duceeyey oo ka hadlay Ugaas Farcadde iyo Ugaas Rooble. Sidaa darteed waxaan idin leenahay, walaalayaal, ka noqda waxyaabaha dhibaatada keeni kara, hal far ka noqda. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan Waxaan halkan uga gudbinayaa baaq nabadeed labada beelood ee kala dega Maxaas iyo Wabxo. Labadaas beelood oo halkaa dega oo beryahan shaqaaqo yar ay ka dhex dhacday ayaan rabnaa annagoo joogna jaaliyadda UK ee odayaasha guddiga dhaqanka ee UK ayaan waxaan u diraynaa baaq nabadeed oo labadaa degmo oo Wabxo iyo Maxaas ka soo jeeda. Waxaan leenahay walaalayaalow, wiil colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintay, isdaaya oo isnabadgeliya oo aqligu ha shaqeeyo oo maskaxdu ha shaqeeyo. Waxaad tihiin dad walaalo ah, waxaad tihiin dad ehela, waxaad tihiin wiil iyo abti. Waxaan idinka rabnaa oon annagana xanuunka idin hayo la idinka naftirkiina inaad dadaasheen aan u malaynayna, annagana waa nala kiin hayaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, Ilaahay intaad ka cabsatiin dib u fiirsiin dadku waxuu isu yahay, wuxuu isu ahaan doono, dib adinkoo u fiirinaya 27kii sano ee Soomaaliya dhibaatada ku jirtay ee weli dadka is ag taagan yahay, wax kala tegay lama arag, wax kala badiya lama arkin. Waxaan rajaynayaa inaad baaqeenaas aan ka soo dirayna UK inaad aqbashiin, adinkuna maaragtay aad noqotiin dad Ilaahay ka cabsada. Soomaaliyana meesha ay leedahay waa inay kitaabka Alla u noqoto, ee kitaabka Alla u noqda, waxa ku qoran oo kitaabka Alla ku qorayna ku dhaqma. Annagu intaas iyo baaqaas ayaan soo jeedinaynaa. Hadalka ma rabay inaan badiyo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahayga subxaana wa tacaalahay colka iyo dhibka nabad Allah idinkugu bedelo. Colka iyo dhibaatada ka jirta geyiga dhan Ilaahay ha maaragtay wax khayr qaba Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan meeshaan ka salaamayaa bahda idaacadda iyo odayaasha nabadoonada ah ee labada beelood oo galabta marti sharafta ah madasha tan sugu yimid. Mar labaad waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan baaq nabadeed uga jeedinaynaa annagoo ah dadka ka soo jeedo ama u dhashay degmada Maxaas ama degmada iisheeg Ceelbuur, Wabxo, degmada Wabxo, annagoo halkaas uga jeedinayna shaqaaqo dhowr soo noqnoqotay mar in shaqaaqadaas la afjaro ay ku dhammaato si walaalnimo ah, ehelnimo ah, wada dhalasho ah inay ku dhammaato ayaan baaq halkan galabta uga diraynaa. Kulankaas ugu nimid odayaasha nabadoonada ah ee labada beelood ee u dhashay Wabxa iyo Maxaas, ayagoo uga dirayo ka gubanayo dhibaatada ka dhacday meeshaas oo dhowr mar soo noqnoqotay, ka xanuunsaday, horena wax badan uga qabtay oon ognahay. Waxaan marka rajayneynaa ayagoo xiriiro badan la sameeyey, weligoodna wax ka qaban jiray dadka u dhashay haddaan nahay labada degmo ee Wabxa iyo Maxaas ka soo jeedo deegaankaas oo UK gaar ahaan London, waxqabadna lagu yaqaan iyo nabad iyo wanaag lagu yaqaano, labada meeloodna deegaanada la kala hadlay. Halkan idaacaddan iisha galabtaana fadhino miidiyaha waxaan uga diraynaa baaq nabadeed meel walbay joogaan ummadda labada deegaanadaas u dhashay, annagoo matalayno dadka annaga oo meesha deegan deegaankaas Wabxa iyo Maxaasne inay dad nabad jecel, wanaag jecel ayaan ku naqaanaa. Carabi ilkaa dhow isqaniino, isqaniyadu markay timaado in lagu dhameeyo jidka islaamnimada, kitaabka Ilaahay loo noqdo iyo sunnadiisa. Meesha ugu sahlan ee walaalnimada, iyadoo mataqaanaa la tixgelinayo xilliga la joogo iyo wixii lasoo maray. Dhibaata hadday dhacdana waxay tarta waxa laga helaa ii sheeg maskax badan ayaa laga helaa. 27 sano ayaan dagaal ku jirnay, wax faa'iidaa kama helin, siday ragga iga horreeyay u sheegeen. Warna warkana layma habayno, ragga odayaashii iga horreeyay ayaa dhameeyey. Marka waxaan baaq u jeedinaynaa in ay qaataan ayagoo lagu yaqaano nabad iyo wanaag iyo mataqaanaa geedi socod nabadeed lagu yaqaano, Soomaalida Soomaalinimo lagu yaqaano, ayaan waxaan u rajayneynaa annagoo halka kan baaq ugu dirayna London, annagoo ah labada beelood oo ka soo jeeda deegaankaas Maxaas iyo Wabxa, ugaasyada labadoonada ka soo jeeda meeshaas oo labada beelood u kala dhashay, aqoon-yahanada arrimaha bulshadoo dhan inay nabadda ka shaqeeyaan. Baaqaynaas annagu waa kaabaynaa, Dadka meesha degan ayaa waxaa laga rabaa in ma taqaannaa waxqabad. Annaga waxaan galnaa war saasay wax naga yihiin ayaan galnaa moogi, anugu meesha tan ma joogno. Dadka jooga marka waxa ugu baaqaynaa ogaasyada iyagoo hogaaminayo iyo waxgaradka iyo odayaasha labadoonada inay arrinkaas ku dhameeyaan si wanaagsan oo farsamo leh, ehelnimo leh, qaraabanimo leh, tullimo leh, wax walba leh. Abaaraa jirto, colaadaa iska jiro, meel walba waxay ka jiraan. Haddii Ilaahay roob keeno, roobku meelba mar buu ka daa, dadku waa reer guuray. In leesla daaqo, wanaag leeskula noolaado, wanaag leeskula dhamaysto. Dadkaasna waa dad ka fac ka fac Ilaahay meesha ku abuuray, mana kala guuri doontiin, meelna kalama aadi doontiin. Marka waxaan leeyahay war isla noolaadaan leynahay haddaan nahay odayaasha ka soo jeeda meeshaas. Waxa idiga haleysan xalista. Soomaali o dhanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ma taqaannaa wax kheyr gaba iyo nabad kheyr gabta Ilaahay u keeno, ka midaana nahay. Marka waxaan ku baaqaynaa oon ku soo gabagabaynayaa nabad iyo nolol in baaqayna qaadatiin, arrimaha waxaad iga hadleysana xalidiin, waana lidigu yaqaano, waa xali jirteen adigoo ogaasyada leh, labadoona leh, aqoon-yahano leh, wax walba leh. Haddaan nahay odayaasha labada beelood galabta meeshaa isugu nimid ee UK ama London, waan idiin soo ducayneynaa inaan baaqayna qaadatiin. Ilaahayna waxaan idiga rajayneynaa insha Allahu in lagu guuleysan doono. Odayaasha reer UK oo u dhashay meesha deegaankaas Wabxayo Maxaasne waxaa lagu yaqaanaa oo UK jooga ama London nabadgelyo iyo waxaa lagu yaqaanaa wanaag. Odayaasha Wabxayo Maxaasne sidoo kale weligood waa dhamay jireen. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa in si farxad leh warka idiga soo yeero aan ku faraxno, Soomaalina ku farxato. Soomaalina Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay meel walbay joogto colaada ka damiyo, Ilaahayna roob kheyr qabiyo noo keeno, abaartana Ilahay naga reebo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abshirta Allah ina waafajiyo. Waxaanu leenahay walaalaha ku kala nool degmooyinka horey loo sheegay ee Maxaas iyo Wabxo, waxaanu u soo jeedinaynaa haddaan odayaasha dhaqanka ee UK gaar ahaan London nahay, wixii dhacay waaba dhaceen ee wax dambe inaan loo noqon. Wixii dhacayne si xarraga leh oo walaalnimo leh oo muslimnimo leh oo dirisnimo leh oo wax kastoo wanaaga quseeya in lagu dhammeeyo. Wixii dhacayna waa soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan la idmo cuqaasha ku kala nool meelahaan soo sheegay ee labada degmo Maxaasi wax Wabxo inay isku yimaadaan ayna ka wada hadlaan barnaamij horumarin nabadeed ah oo u dhexeeya degaankooda, kadibna ay u gudbaan Soomaali weyn ay u gudbaan. Waa soo jeedinaynaa. Garashadeedaad leedihiin, diinteedaad leedihiin, aqoonteedaad leedihiin, waayo aragnimadeedaad leedihiin. Cuqaasha labada dhinac waxaanu leenahay tooda markay xallisaan haddii Eebbe idmo Allah u fududeeye in ay ku noqdaan Soomaali wixii ay u qaban karaan ay u qabtaan. Taa haddaan intaa uga baxo, waxayna tahay odayaasha dhaqanka nabadoonnada inay kaashadaan labada isim oo ay garanayaan, inay kaashadaan si ay arrinta ay wadaan gacan weyn ugu yeeshaan labada isin, wax fiicanna ay ka soo baxaan. Taasna waa soo jeedinaynaa oo meel kasta leeska wargeliyo. Waxaad tihiin dad islaama, waxaad tihiin dad derisa, waxaad tihiin dad walaala, waxaad tihiin dad degaana, oodaa idiin dhexaysa. Waxaad yeelaysaan marka.
Halkii dagaal lagu taami lahay ku taama oo ku fikira wanaag inaad Ilaahay hadduu kuu rooyaa aad ku dhaqdaan beelaha aad madaxda u tihiin cuqaashayga, wanaag inaad ku dhaqdaan ku fikira. Intaa haddaan idhaahdo waxay ila tahay dhibaataa dhacda dhiig hadduu daato Ilaahay raalli kama aha, aqliga toosna raalli kama aha. Dhiig muslin in la daadiyo maalin kasta Ilaahay raalli kama aha. Abaaraa la baryaa markaas, dhaqan xumaa la baryaa markaas, farac gaabiyaa la baryaa markaas. Markaad caadaysato dhiig muslin inaad gasho, joojiya dhiiggaad kala gelaysaan. Waa idiin soo jeedinaynaa. Horeyna waagaad isqabateen raggii odayaasha ahay oo guddiga idiin soo diray oo Ilaah duway arrintiina ka damqaday oo ugu horreeyey wax ka hadla ayaanu ka mid nahayn, haddana ka mid baanu nahay. Waxaan idinka rajaynayaa cuqaasha ayagoo kaashanaya labada isim inay waxa dhexdooda ka dhacay wanaag ku dhammaystaan, dirisnimo iyo wanaagna ku kala noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.